Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada video editing softwareka lagu magacaabo Filmora Wondershare. Maanta waxaan maraynaa cashirkeena lixaad. Waxaanu ku baran doonaa sida muuqaalka loo soo geliyo qoraal dhaqaaqi kara, sida loo sameeyo lower third, iyo waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo end credits. Kusoo dhawo casharka. Ugu horeynta, soo diyaarso hal muuqaal ama laba muuqaal si aad ugu baraatikeysid ama ugu tijaabisid waxyaabahan hadda aan samayn doono. Anugu halkan muuqaal ayaan soo geliyey, soona jiido halkan oo kale keen sida caadiga noo ahayd. Muuqaalkan waxaan doonayaa hadda inaan qoraallo kusoo daro. Qoraaladana waxay muuqaalka ku saacidayaan muuqaalka inuu noqdo mid qurux badan. Haddii uu muuqaalka ku jiro qof waraysi laga soo qaaday, hortiisa oo kale inuu kasoo muuqdo halkan oo kale, muuqaalkan ama qofkani waa hebel hebel, waa qof shacab ah ama qof siyaasi ah, qof noocaasa la wareysanayo weeyaan. Marka waxyaabahaasoo kale sida loo sameeyaan baran doonaa. Marka koowaad muuqaalkaaga soo gasho kadib, waxaad imaanaysaa halkan ku qoran tahay titles. Halkan waxaa ku jira waxyaabo badan oo title ah, qoraallo iskugu jira lower third, kuwo iskugu jira waxyaabahan dambe hadda aan kasoo hadlaynay end credits. Marka mid mid ayaan u sharxi doonaa. Marka koowaad waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay openers. Openerskan waxaa ku jira waxyaabo lagu talagalay markuu muuqaalku bilow yahay in kusoo qormaan shashada. Muuqaalkan wuxuu wataa background, sida arkaysid backgroundkiisu waa caddaan. Haddii aan soo saaro muuqaalka dushiisa, wuxuu noqon doonaa inuu muuqaalka dhan iga qariyo. Haddoo kale muuqaalki waan dushiisa waa soo jiidaysaa kaliya, waa sida videoga la soo geliyo kale, soo jiid, halkan qayb kamida soo dhig. Haddoo kale muuqaalka haddii aan daaro, waxaad ujeedaa in caddaankii uu halkan kasoo muuqday, maadaama muuqaalkan uu wato ama qoraalkan uu wato background. Control Z haddii aan dhaho, aan sidiisa hore ku celiyo. Muuqaalkan waxaa lagu talagalay sidaan oo kale iskaga fogee, kadib soo qaad qoraalkan, halkan oo kale dhig. Wuxuu noqon doonaa muuqaalka bilowgiisii wixii lagu bilaabi lahaa. Hadda waad ujeedaa qoraalkii ayaa hadda muuqaalka markii aan bilaababa qoraalkaas ayuu ku bilaaban doonaa. Hadda muuqaalkan qoraalku ku bilaabanayo waxaan rabaa inaan bal magacaas ka bedelo. Magacan ayaan ka bedeli doonaa. Intaan waxyaabaha kale u gudbinba, bal muuqaalkan bilowgiisa aan toosiyo. Kan ayaad imaanaysaa halkan shashada, double click ayaad siinaysaa. Waa kan halkan aad ujeedid ayaad wax ka bedeleysaa magaca hadda ee ku qoran karo ka bedel. Anugu hadda wax kale waxaan ku qorayaa, aan Garaadso iskaga qoro. Muuqaalkan waxaad ujeedaa in dushiisa uu saaran yahay meel qaldan iga yaalaa. Dabcan fartan waxaan u baahanahay xogaa bal inaan toosiyo ilaa iyo halkan oo kale aan keeno. Marka halkan oo kale ayaan qabaa. Marka isoo baxday calaamadaas, xoogaa baan jiidayaa ilaa intoo kale. Waka hadda waxaan ka hooseeyaa qoraalkii hadda aan qoray ee Garaadso far kale. Farta kalena sidan oo kale ayadana intaan dusheeda imaadaya double click siinayaa, halkan ayaa ka bedelaya iyadana. Kan ayaan waxaan leeyahay okay. Kan ayaan u imaana haddana, isagaan double click siinayaa, kadib waan ka bedelayaa magacii. Waxii aan doonay ayaan ku qoranaya. Dabcan hadda magacayga aan iskaga qorto, Cabdiraxmaan oo kale ayaan qoray. Marka intaasoo aan iskaga soo koobo waa. Marka halkan oo kale markii aan sameeyo, bal aan haddana muuqaalkii soo daaro siduu kusoo bilaabanaya aan fiiriyo. Wuxuu halkan kusoo bilaabi doonaa magacii Garaadso, halkaana magacii Cabdiraxmaan. Labadan sidan ayuu ku bilaabanayaa. Marka fartan madow waa bedeli kartaa, halkan ayaa laga bedelaa qaabka ay usoo baxayso. Fartan hadda aan ku celiyay, wax yar aan kutusiyo farta iyo qoraalka si usoo qormeen waa ujeedaa. Halkan madow kor ayuu ka yimid, fartana sidoo kale saas usoo qorantay. Qoraalka ay fartan usoo qormayso waxaa lagu magacaabaa animation, qaabka ay usoo baxayso. Animationka fartan ayaan rabaa inaan bedelo, ayadaan dooranayaa. Halkan ayaan tagay ay ku qorantay animation. Meeshan waxaa ku jira animationa badan oo noocyo kala duwan leh. Mid walbaba kii aan rabo hadda kan ayaan ku tijaabin doonaa. Midkii markaasi aan saaro kale qanciya farta inay soo qoranto kale, kan ayaan double click siinaya isaga bes. Garaadso saas usoo qormi doontaa. Markay baxaysana waa sidaas. In yaroo kale aan ka fogeeyo. Hadda bal aan videoga in yar daaro, siday kusoo bixi doontaa isla aragno. Hadda waa kaas, kor bay kadib waa ka farti waa soo qoranta. Qaabkaasoo kale animationada noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Save garaysi wax badanna kaama baahna. Halkaan oo kale ayaa okay leedahay. Videoga bilowgiisaas ayuu ku samaysan yahay. Meeshaan waa si Cabdiraxmaan ay ku qorantahay ku laabta, ayadana double click si.
Isagana sidoo kale animationka waa ka bedelayaa. Halkan oo kale aan u baxo, hoos oo kale aan imaado, qaabkan mid soo qormaysa, mid halkan kasoo baxaya, saas oo kale. Way badan yihiin, noocyo badan way leeyihiin inay sidaan kale usoo qoranto. Dabcan kan oo kale ayaa double click siiyey, way ujeedaa si usoo baxayso. Waa kaa. Intaas inaan isla fahnin oo u malaynaa. Marka hadda kadib, marka muuqaal markii aad bilaabanayso kale, waxyaabahan kale waa lagu bilowdaa haddii usan logo iyo waxyaabahaas kale aysan ku diyaarsanayn. Muuqaalkan hadda sidan ayuu ku bilaaban doonaa. Waxaan isla tegaynaa marka qaybtan xigta ay ku qoran tahay titles. Titleskani kan aad ujeedid wax background ah ma wato. Wuxuu qaadan doonaa videogeega dushiisa ayaa la saaraa. Kan aan tijaabiyey asaga si aad u fahantid, waan soo jiiday, waan soo dhigay halkan oo kale. Muuqaalkii aan daaro, aan wado halkan, muuqaalka markuu bilaabmo hortiis waxaa kasoo bixi doona halkan qoraalkan aad arkayso. Qoraalkan magaciisa aan ka bedelo asna si uu noogu noqdo waxa aan la akri karo. Tusaale Garaadsi un baan iskaga qoranayaa, isagaa magac gaabana oo la jiidi karo. Meeshaan oo kale ayaan ka jiidaya. Halkaan oo kale marka calaamadaas isoo baxdo, halkaan oo kale aan iska geeyo. Horta midabkeeda kanaa ku bedeli doonaa. Halkaan oo kale ayaan imid, kan ayaan doortay. Isagana sidoo kale Cabdiraxmaankii haddeer aan iskaga qoro, Cabdiraxmaan, waa intaas. Marka halkan farti markii aan rabo colorkii inaan ka bedelo, waa meeshaan hoosba wax yar u degaysaa, halkaan oo kale u deg. Fartood ujeedaa waa caddaan. Midabkeeda halkan un ka bedelo, madowgeeda ka dhigay, madow waa saaray hadda, inkastoo meesha madow uusan kusoo baxayn. Haddii uu kusoo baxayo dooro. Midabkan oo kale backgroundka dambe ayaa u eg. Dabcan fartiisa ayaa ila qurxooneyd, caddayd weeyaan. Hoos haddii aa usii degtana waxaad arkaysaa casharadii hore ayaan kusoo qaadanay rotate waxyaala loo isticmaalo, waa muuqaalka in la warwareejiyo, farta la warwareejin karo. Haddii aad 300 oo degree geysid, sidiisa hore ayuu kusoo noqon doonaa. Haddii aad 0 degree geysidna, sidiis ayuu kusoo noqon doonaa. Scalekana hore u sheegnay, waa farta zoomkeeda, muuqaalka zoomkiisa ayaa loo isticmaala in lasoo dhaweeyo, la fogeeyo. Waa intii aan isla soo baranay un. Halkaana sidaan ii sheegay, muuqaalka in marna bidix loo wado, marna midig loo wado. Halkan korena waa sidii casharkii hore weeyaan, inaan korna u wado, hoosna u wado. Scaleka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Hadda aan cabirkeeda fartaan toosiyo, ayay meesha wax yar aan dib usoo celiyo, garaadsa hoosteeda oo kale aan keeno. Waa intaas. Hadda meeshaan oo kale wax saasa kaagama dhimana. Meeshaan waxaa loo isticmaalaa fartii cabirkeeda, macnaha sizekeeda oo kale. Fartan 48 haddii aan geeyo, wuu kasii weynaan intii. Haddii aan hoos ii wado ilaa iyo 150 aan geeyo, fartiisay noqonaysa. Fiiri inay xoogaa ay soo weynaato weeyaan. Halkan waa bold, calaamadii waxa weeyaan in muuqa fartu ay noqoto mid cayilan weeyaan. Hadoo kale aan caato ka dhiga, haddana cayil. Tanna waa calaamadan waxaa loo isticmaalaa markii aan italicga farta in la jiijiifiyo oo kale. Photoshopna waan kusoo aragnay farta in xoogaa. Hadda ujeedaa, markii aan ka qaado waa istaagaysaa, markii aan ku celiyana waa jiifan, farta in la jiifiyo oo kale. Marka hadda muuqaalka qaabkaas ayaan hadda dusha looga saaraa. Fartii hadda ujeedaa halkaan oo kale ayay noo timid. Waxaan u baahanaha halkaan inaan geyno caddaankan, aan soo jiidno, halkaan keenno, garads aan keenno, muuqaalka si wejigiis aan ka wareejino. Kan double click sii asaga keligiis, halkaan soo jiid asaga, halkan keen. Kanna imo, asna double click sii. Markaas ka click unbaa ku filan keligiis. Halkaan oo kale keen. Cabdiraxmaankii kale waan soo qaaday, asna meeshiis oo kale mid mar baa soo jiidaya. Shaqa iskuma leh, mid walba animation gooni ayuu leeyahay. Hadda muuqaalkii aan daaro, dib wax yar aan u celiyay halkan. Markan waa inaan daaraa. Waa kaas, qaabkan ayuu kusoo bixi doonaa. Hadda ujeedaa, garaadsihan unbaa noo soo jiidaysaa iyo Cabdiraxmaankan bes. Halkaas waa inay ila fahanta waa u malayn. Qoraalkan qaabkaas loo sameeyo way badan yihiin. Mid mid tijaabi, hada mid soo qaad, hab mid keen. Kuwan way ujeedaa fartooda yar tahay, ayagona kale soo jeeda, halkaan oo kale keen. Hadda aan usii gudubno marka lower third. Lower thirdku waa markii waxa weeyaan aad qof wareysanaysid dabcan, ama qof lasoo wareysto oo kale, in hortiisa lagu soo qoro muuqaalkan ama qofkan iniin muuqda waa hebel hebel. Tusaale markii YouTube-ka iyo TV ku aragteen umaleyn, qof hadlaayo hortiisa oo kale ayay imaanaysaa baashaan oo kale. Hadda aan soo jiido, halkan aan keeno, wax yarna aan muuqaalka daaris isoo baxdo. Waa kaas, qofkan hadlaayaa waa hebel hebel, shaqadiisuna waxaas waxaas ayuu qabtaa qofkan. Hadda waxaan sameynaynaa marka sidii kale weeyaan, waxba ayaga ma dheera. Qoraalka sidoo kale loogu bedelaa. Click ayaad siinaysaa, halkan ayaad ka bedeleysaa magaca, wixii aad doonto ku qor. Xasan haddii aad doonto ku qor. Markii aad ku qortid okay bes, si aad usoo jiido haddii aad magaca gaabisanna, marka kusoo baxda calaamadan ee aad arkaysid ee hadda iisoo baxda aniga, ayaad jiidaysaa, halkan oo kale aad keenaysaa.
Ama adiga waxba jiidinba, halkan ayaad imaanaysaa. Waxaad meesha positionka ayaad in yar hore u jiid ama gadaal u jiid. Haddii korkaa jirana hoos jiid ama kor u jiid. Inaad ila fahantay intaas u maleen. Waa lower thirdka. Halkan hoosena sidoo kale ayadana shaqadiisa iyo qofku wuxuu qabta ayaa looga bedelaa. Way badan yihiin, kuwo kalena way ku jiraan. Kuwo badan ayaa waxay u baahan yihiin internetka inaad isticmaashay oo soo dejisid. Kuwana waa iska free. Hadda qaar meeshan ku jiro kale anigaa soo dejiyey, kuwana adigu soo deji oo baraawe. Hadda waxaa ku xiga halkan ay ku qoran tahay subtitles. Subtitle waa maxay? Asna aan isla aragno. Subtitle inta badan waad aragtaa, waa muuqaalka turjumaadiisa. Tusaale, markii oo qof hadlaayo kale oo af Ingiriis ama af kale ku hadlaayo, haddii aad rabtid inaad u bedesho afkiisa ama luqadiisa af Soomaali, waxaad isticmaalaysaa subtitles oo kale. Hadda muuqaalkan ujeedaa shadiisa madow, qof ayaa hadlaya. Qofkii hadlayay wuxuu ku hadlayaa af Ingiriis, waxaan u baahnay in af Soomaali u bedelo. Subtitle ayaan iman, waa soo jiidayaa. Halkan ayaan double click siin ama click bes, kor u qaada. Markaas waa ka halkan ayaan ka bedelayaa. Qofkan muxuu leeyahay? Qofkan hadduu doono "Assalaamu calaykum" ayuu leeyahay bis, soo dhawaada mar kale. Intaan bis inuu ku hadlaa macquula. Intii oo kale ayaan meeshii ku qoray. Qofkii markuu hadalkiisa bilaabo, waxaa iisoo bixi doonaa qofkani wuxuu leeyahay "Assalaamu calaykum, soo dhawaada." Farta waa la yaryareeyo oo qaabka hadda midaan oo kale u qornayd oo kale inaad u qortid. Farta hadda xoogaa anigu iga weyn tahay. Sidaas oo kale farta inaad u diyaarisid. Mid way jirta. Hadda muuqaalkani waxaa moodaa ama qoraalkan inuu background leeyahay madow. Isagoo background la'aana waad samayn kartaa. Haddoo kale waxaan soo jiiday midkan, isagana waa kan background la'aan, waa qoraal kaliya soo baxay weeyaan. Si aad u bedeshid, waad imaanaysaa, click ayaad siin, double click. Waka halkan oo kale wixii aad doontaa ku qoraysaa. Kadib okay ayaad leedahay. Kanoo kale ayaad iman, waa tabtaas qoraalka looga bedelo. Midaan oo kale hadda halkan ayaan imaanaynaa. Marka waa qaybta ugu dambeysay casharkeenna. End credits waxay lagu sameeyaa, bal aan soo jeedo intaana sharxin ka hor si aad u fahanto sharaxadeeda. Halkaan oo kale ii keen. Muuqaal markuu dhammaado ama video uu dhammaado, filim dhammaaday, halkan waxaad ku aragtaa muuqaalkan waxaa maada askale hebel hebel oo qabtay waxaas, cameramanka hebel hebel, waxaa naga saaciiday qofkaas, atooro waa hebel hebel. Bal aan in yar daara, bal muuqaalkan si usoo bixi doono in yar ila daawo. Waad ujeedaa, muuqaalka waa dhammaaday. Hebel hebel ayaa kaamirada hayay, heblaaye hebel ayaa trishe ka ahayd, hebel ayaa atooro ka. Waa film dhan oo dhammaaday weeyaan. Waxyaabahan kale in hortiisa lagu soo qoro adiguna waad samayn. Tan kaliya aad soo jiidaysaa si aad uga bedesho. Marka fartii ayadan u bedeshid, waxa ma dheeraa, mid mid ayaad u bedelaysaa. Hadda kanoo kale day. Marka hore Word iska soo diyaarso, kadib sidaanoo kale ku samee, kadib paste ku dheh. Halkan ayay iyaguna iska bedeli doonaan. Ama mid mid u bedel oo halkaan oo kale intaad tirtirsid, meeshaan oo kale magac aad rabto oo kale Cabdiraxmaan ku qor haddaad rabtid bes. Bal aan muuqaalka in yar aan daaro, haddaan dib u celiyo in yar oo kale, halkaan aan keeno. Hadda waad ujeedaa, magacii Cabdiraxmaan ayaa halkaas kasoo baxay. Halkaan oo kale waad ujeedaa, hebel hebel ayaa sidaas oo kale caawiyey. Marka muuqaalada iyo qoraalkaba inaad la fahanto waa u malayn. Sidaas ayaa loo sameeyaa. Halkan ugu hooseysa ee favoritekana horaan ugu soo sheegnay. Halkan oo kale aad midkii aad ka heshid titladan iyo kuwii hore ee transitionkii aan soo sheegnay iyo halkan ayaad click siinaysaa, right click, halkan add favorite ku qorantaa ku dhufanaysaa. Hadda hal xabaa galay bis, waad ujeedaa. Midkii aad jeclaaday, hadda lovekaas ayaa la saaraba, midkii aad jeclaatid ayaad sidaas ku qaadanaysaa. Asxaabta qiimaha badan, inaad casharkii maanta halkaas ayuu ku egyahay. Inaad wax badan ka faa'iideen waa filayaa. Coursekana waa dhammaad. Insha Allah casharada ku xigana isbuucan ayaad daawan doontaa hadduu Ebraal ka noqdo. Sidaas iyo nabaadiino, ammaano Allah.